Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka dhacay munaasabad ay ka qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kaasoo lagu caleema saarayay gudoomiyaha golaha guurtida ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan oo si weyn uga faalooday marxaladda uu soo maray maamulkaasi. Sidoo kaleeta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Baay, iminkana musharaxa u taagan jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geese. Warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaheeni Geese ayaa Baydhabo kasoo diray.
Munaasabadan caleemasaarka ee ku aadan guddoomiyaha golaha guurtiga iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Baydhabo, suxufiyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo golaha guurtiga iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeen halkaasi ka hadlay siyaasiga Maxamuud Siid Aadan oo si fiican ugu sharaxay habka uu u socday iyo waxqabadka marka loo eego dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa u harsan.
Oo aad iyo aad ugu mahadsan kuna dhiirigeliyey bulshada aad wakiilka u tihiin inay maamulkan lixda gobol ah dhisaan. Waxaan ku guulaysanay 25-kii bisha inaan ansixinno dastuurkii dowlad goboleedka Federaalka Soomaaliya. 27-kii waxaanu saarnay calanka quruxda badan ee lixda xidig leh, oo runtii lixdaa xidigna ay lixda gobol ka kooban yihiin. Waxaan guda galnay dhismihii golaha guurtida oo golaha dastuuriga ahaa ka koobnaa 73. Golahaas oo si weyn loo lafaguray, hadday noqon lahayd shuruudaha lagu soo xulayo, cidda ka mid noqonayso, awood qaybsiga beelaha wadadega lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golahaas.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Baay ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, oo isaguna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa si kooban waxa uu sheegay hadafka guud iyo waxa haatan la tiigsanayo marka loo eego maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha iyo labadiis guddoomiye mayba faday intaan ha ka dhawaaya xildhibaanadii ee ku jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmaha si isdabajooga kooyeen. Shalay xildhibaanada arday hana deeri maalmiinka damboyntii Maxamuud Cabdi Xasan Beekos, Doctor Awees Sheekh Cabdulaahi, geedka mayleeraa xildhibaanka guddoomiyihii hore Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Eed iyo eed iyo aan ku hambalyayna waana hadhawaayana dhammaantiyo.
Malaaq Xasan Shuure oo ah guddoomiyaha golaha guurtiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa oo maanta si weyn ugu faraxsanaa caleemasaarka loo sameeyey ayaa sidoo kale Xasan Shuure waxa uu sheegay munaasabadan inay tahay mid qiimo ballaaran ugu fadhida dadka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalmaha nagu soo aadanna la arki doono madaxweyne ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Unugeeka may roogna inta lixda gobol oo liinqobodi maamulsho maanta xafladiyo yaa aan roogna kastay. Marka hore may dhahaan lixda gobol ha guulaysto, lixda gobol ha guulaysto, guulaystaa idinkana. Ani sheeko badan ma qabo. Marka may hakadho waarasaanaa webdigaan iyo socod wali lanki habmari shayeedan Maxamed Nuur yaa mari usubki wareejiyaan wali khudbe oo dhaxalgale usunihaay usuni sheege.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya balse xilligan ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu si kooban u sharaxay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo haatan yahay mid gebageba ah, islamarkaana wax qabad ballaaran ay soo qabteen intii howshaasi ay socotay, balse waxa uu carabka ku dhuftay.
Inigeygaasi koroqiiqalna xafladaas caleemasaarkiina taasoo sharafniine wali badan rajeene inigoo hay'ado kale dhismadiyo la suglow laku bilaabo sida madaxweyne la doortow, ku-xigeenadiis, baarlamaan la dhisaw, xukuumadda dhisaw, muwaafaqada geedkan taxdideerna in Ilaahay dhammaanteen ay kuwada dhammaaya Ilaahay ku tuugaan.
Walibaas leenaa shirkan marar badan yaa la iska dayi yani caqabada insuubi yaa la iska dayi dad hoob xaq ka socda waa la iska kalsoon Ilaahay ka kalsooni usiina kulma wadna xaq ka socda bani aadamka guulaysatee wal kastoo la iska dayi oo jallaafee waliba aragaane ini oo arday walbasi ku qaado doono walbani ku qaado doono oo matan muraadkii geedkii aragtay oo sada sharaftada ee ka doonati ini ku deeraas taas aaminsano.
Waxayna munaasabadda caleemasaarka xilligan ku soo beegmaysaa xilli magaalada Baydhabo oo haatan uu ka socdo samaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si weyn looga dareemayo marka loo eego dhaqdhaqaaqyada haatan ka jira magaalada Baydhabo. Waxaana haatan jira musharaxiin iyagu doonaya inay qabtaan marka loo eego xilkaasi. Siyaasiga caanka ah ee Lesto waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, isagoo maanta shaaciyey, waxaana uu intaasi ku daray Lesto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin marka hore. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Idris Lesto. Waxaan ku dhashay Baydhabo 1955, 1955-tii. Waa ku dhashay, waxna waa ku bartay. Mustaqbalka Soomaaliya haddii ana nafta Ilaahay iigu simo, mustaqbalka waxaan ka hadlayaa kan lixda gobol oo Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya haddii Ilaahay garabkayga galo in mustaqbalka Koonfur Galbeed wax weyn aan ka bedelo. Dhulkan dhul weligiisa la haystay oo problem ka socday waaye. Problemka Soomaaliyana waxaan dareensanahay inuu lixdan gobol leh uu yahay. Hadday oo Ilaahay wax iigu daro aniga musharaxnimadeeda aan ku guulaysto, horta ummadda Koonfur Galbeed deggan waxaan Ilaahay ballankiisa u qaadayaa inaan ku xoreeyo waxyaabaha oo aan loo baahnayn ee meesha ku jira, sida shabaabka, sida dadyowga oo meelaha wax yaryar iska sheesheeganaya, in ku xoreeyo nabadgelyadooda aan gacanta ku dhigo, nabadgelyo wanaagsan u sameeyo oo iiga ay ku caanamaali karaan nabadooda inaan sugo waan ballanqaadi karaa. Horta waa ballanqaadayaa taas haddii Ilaahay yidhaahdo. In sad bursi aan jiraynin, aniga nin dhaqaalo la siiyo oo wax ku beddela miihi. Waxaan ahay, waxaan ballanqaadayaa in lixda gobol Koonfur Galbeed aniga aan u qaybayo cadaaladayda. Dhaqaalo ma u qayban kari, lacag ma siisiinaya, laakiin cadaalad baan u qaybanayaa, waxbarashaan u samaynayaa oo free ah, caafimaadaan u samaynayaa oo free ah. Jididkaan haddaad aragteen oo Baydhabo iyo meelahan ku yaalo oo 30-ka sannadoodaan hataa ciid lagu shubin, waxaan ballanqaadaya inaan dhisaayo tarakisimaayo ilaa iyo Shabeellada Hoose meesha ugu dambaysa Xamar. Waxaan ballanqaadayaa nabadooda inaan tuso, waxbarashadooda free ka dhigo, caafimaadkooda free ka dhigo, ay si xurnimo ay ugu nooladaan, nin kasta bartiisa iyo beertiisana nabad uu ka helo. Taasaan ballanqaadayaa.
Hase ahaatee waxaa la filayaa maalmaha ama saacadaha fooda nagu soo hayso inay magaalada Baydhabo soo gaaraan wafuud ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya si ay markaasi goobjoog ay ugu noqdaan doorashada madaxweynenimo ee yeelan doonto Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.